Fidow.
Madiine Nuur Fidow, meeqa sana jirtaa?
72.
Haye, bal waxaad nooga sheekaysaa, xanuun baa kaa muuqda. Xanuunkan marka hore qaab noocee kugu bilowday?
Daawo dhacday. Bado lix cirbood lagu
Daawo dhacdo lix irbadoo lagugu duray.
Haa.
Haye, halkee joogta markaas?
Kismaayo. Haddana 2 sana laga jooga.
Marka bal nooga sheekee sidii kugu bilowday xanuunkan. Xanuunkaada waa intee?
Xanuunkayga waa lafaha la garaaca, lafaha la jibina, kulayl waa dhididaa kulligay, biyo in laga bilbilaya ma joogi karo.
Korka ka waran, jirkaada waa cadyahay?
Jirka kulli waa cadyahay.
Waan gartay. Marka maxaa sidaa kuu galay?
Cirbid dhacdaa laygu duro kuma dhehino. Cirbid daawo dhacday ee qarya.
Daawo dhacda lagu duray.
Haa, daawo dhacdaa laygu duray.
Kadib marka dubkii baa kaa mara.
Dubkiyaa iska dhacay. Marka xanuun la'aanna ma joogo, xanuun ay dili xanuun. Cuntada ma cuni karo, ma qaadan karo cuntada. Koob shaaha haafaan ka cabaa, ma dhamay karo. Xanuun iga bato, waa lalaboona, waa mataga matag.
Hadda marka jirkaada dhan intan wejiga ayaa dubka ka saaran yahay?
Intaan bas waay, inta kale.
Waan gartay. Ka waran marka kulaylaha iyo marka hadda qoraxdii iyo maxaa dareentaa?
Kulayl, kulayl waa dhididaa kulli, korkaa bajiquu noqona, biyaa leegu bilbila, ma joogi karo habeenka xitaa saas waay.
Marka hay'adaha ma u tagtay oo daawo ma warsatay?
Warqad ma ogeed, daawo hadda ma warsanin. Nairobi aa leegeeyey, warqada cad aa leega soo siiyey caddayn.
Haye. Maxaa waraaqda lagu caddeeyay marka?
Ay wado hay'adaha ay wadaan.
Haye. Marka ma lagu waday?
Maya.
Haye. Waan gartay. Marka hadda dadka muslimiinta maxaad ka codsan lahayd?
Dadka muslimiinta waxaan ka codsanaa, dhaqaale ma lihi aniga, dhaqaale ma haysto, waa dhaqaale laaya ah. Yaan waxaan cunaaba iigu daran. Waxaan ka codsanaa islaamka Ilaahay, muslimiinta waxaan ka codsanaa inay soo maaragtay soo caawiyaan walaalahay. Qaxootiyaan joogaa, waxaan haysto ma leh. Saasaan ogeysiinaa.
Hadda xanuunaad dareemaysaa?
Haa. Waxaa ii daran sheeqo madaxa wareer salaad markaan.
Hadda meesha aad fadhido waxaa ii muuqata in iska bannaan tahay oo hoy fiican kuma jirtid. Marka qoraxdii markii ay soo kululaato kaleeto, xilli kuleylaa lagu jiraayo, maxaad samaysaa?
Waa lay rusheynaa, biyo qaboojiyahaas ku jira laygu rusheeyaa.
Wax daryeela ma haysataa oo kaleeto?
Maya.
Meeqa sanaa saan ahayd? Madiine Nuur Fidow waa hooyo jirta 72 sano, sida ku cad manifestada hay'adda UNHCR oy u dawaan gashan tahay ee ka muuqato ood aragtaan. Waxay dhalatay sanadii 1942-dii, waxayna laga joogaa 72 sano. Waa hooyo waayeelah siday sheegtay. Waxay iyadoo joogtay gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo, 3 sano ka hor waxaa lagu duray daawo dhacday ilaa iyo lix irbadood. Kadib dubka ayaa ka buubay sidaad aragtaan. Intaa wejiga keliya ayay dubkii u dhalatay uga yaalaa, inta kaleetoo dhan waad aragtaan gacmaheeda, jirkeedoo dhan waa uu wada cad yahay. Uma adkaysan karto qoraxda, dabaysha iyo kulaylaha ka jira. Waxay ku nooshay xerada qaxootiga Xagardheer. Runtiina waa hooyo u baahan caawin, daryeel. Hay'adaha samafalka, gaar ahaan kuwooda qaabilsan dhanka caafimaadka, markay u tagtay waxaa loo sheegay in lagu duray daawo dhacday. Hooyo Madiina waxay ii sheegtay intay joogtay Kismaayo xanuunkan markuu la soo darsay oo daawo dhacda lagu duray in la geeyey isbitaalka hay'adda MSF oo xilligaasi ku yaalay Mareerey maamulaysa MSF, loona sheegay inay arrintaasi ku dhacday.
Gudaha waddanka Soomaaliyana aan waxba looga qaban karin. Waxay soo miciin biday waddankani Kenya, xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Nasiib darro, hooyadan weli maysan helin deeqda ay u baahnayd ama mucaawinada ay u baahnayd. Waxaana dadka muslimiinta ah ee laga codsanaya hooyadan Soomaaliyeed ee waayeelka aheed aragtaan ka muuqata dhibaatada runtii ee baaxadda leh meel kastoy joogaan in ay codsigeeda ka soo jawaabaan. Sidaad maqlayseen, hooyadan waxay sheegtay inaysan haysanin hooy ku filan, qoraxda iyo cadceed iyo dabayshana aysan u adkaysan karin, islamarkaana jalku xitaa uu ku xun yahay. Sidoo kaleeto hooyadan Soomaaliyeed waxaa ka muuqata dhibaato kala duwan oo dhanka hoyga, nolosha, nafaqada iyo weliba daryeelka.
Ilaahay inuu idinku difaacaan rajaynayna sadaqada bixinaysaan oo aakhiriya adduunba aad ku liibaantaan oo Ilaahay nasri iyo gargaar idinku siiyo qofka carruur la'aantii iyo qofka jiran. Iyo nabigu wuxuu yidhi: "Tadaawow mardaakum bisadaqa", war ku daweeya buu yidhi sadaqadiinna iyo xoolaha aad bixinaysaan. Qofkiina jiran ee kurbaysan ee dhibaataysan sadaqada ku bixiya buu yidhi. Haddaad marka sadaqada bixisaan, qofka jiradiisa laxaal waaya dhakhaatiirtu ka samreen, sadaqada ha badiyo, sadaqada ha badiyo, ha bixiyo, Ilaahay baa caafimaad siinaya subxana wa tacaala. Maamada waxaan ka codsanaynaa dadkaa wax kuu soo diri doona insha Allahu tacaala, Ilaahay idamkii Ilaahay u bari adiguna inay Ilaahay caafiyo, in Ilaahay kurbadooda dhanna Ilaahay ka faydo subxaana wa tacaala. Taasaad Ilaahay u baryi doontaa mar allaala markay wax kusoo gaadheen iyo intaan wax kusoo gaadhinba intaba. Ilaahay adiguna dadka u bari, waa lagu sacyinhayaa oo waa lagu shaqaynayaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Muslimiinta dhammaanna waan salaamaynaa. Adeecadda iyo dadka usoo gurmaday ee maamadan iyadana faafinhayana, iyagana Ilaahay ajri badan ha ka siiyo subxaana wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.